Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka Kulmihii saaka kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah duqaymo culus oo lala bartilmaamaysay saraakiil sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ciidanka xoogga ee gobolka Shabeellada Hoose oo soo bandhigay maxaabiist Al-Shabaab ay kaga qabteen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolkaasi. Saraakiisha amniga magaalada Baydhabo oo kulan looga hadlayay amniga magaaladaasi iyo sidii looga hortegi lahaa falalka foosha xun oo la qaatay dhallinyarada deegaanka. Murna xooggan oo weli ka taagan qalqalgelinta hawada Soomaaliya xilli hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay sheegtay in ammaanka maamulka hawada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Jowhar oo aad loo adkeeyey xilli dowladdaas xilli shir looga hadlayo xasilinta deegaanadii laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu qabanayo magaaladaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka iyo Ingiriiska oo weeraro cusub oo xagga cirka ku qaaday dalka Yemen, iyo Trump oo guul ka gaaray doorashooyinka isreebka ee ka dhacay Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobadaasi oo saakii faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Duqeyn culus ayaa lala bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, duqeyntaasi oo xalay ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo xooggan ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Carabow. Duqeymahan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen ajaanib ka barda dagaalanta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xubnahan duqeynta lagu dilay ayaa la wariyey in ay ku sugnaayeen guri ay markaasi ku shirayeen, waxayna dadka deegaanka ay wariyeen in lala dhacay guriga ay markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugnaayeen gantaalo aada u culus. Dhawaaqa gantaaladaasi ayaa laga maqlay deegaanada ku teersan deegaanka ay duqeynta ka dhacday. Warbixinada hordhaca ee soo baxaya ayaa sheegaya in goobta la duqeeyey ay ku dhinteen dagaalamayaal kor u dhaafaya ilaa 20, iyadoona dagaaladaasi iyadoona dadka markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhintay ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ay markaasi ajaanib u badan. Dadka deegaanka ayaa markaasi magacooda warbaahinta u diiday inay u sheegaan ayaa waxa ay sheegeen in xubno badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ku dhinteen, islamarkaana dadka deegaanka loo diiday in ay tagaan goobta ay duqeynta ka dhacday. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ee looga hadlay duqeynta ka dhacday deegaanka Carabow ee gobolka Jubbada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka waxa ay kordhiyeen duqeymaha lala eeganayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo xubnaha sarsare ee kooxdaasi ka tirsanaa. Sidoo kale duqeyntan ayaa waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ku haysteen. Sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weli wax war ah kama soo bixin oo ku aadan duqeynta ka dhacday deegaanka Carabow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Taliska ciidanka xoogga ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo bandhigay maxaabiis ay Al-Shabaab ay kaga qabteen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Jilib Marko ee gobolkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo shalay ciidamada xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan oo ay ku beegsanayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku uruursanaya deegaanka Jilib Marka uu ka dhacay, ayaa waxa ay halkaasi taliska ciidanka xoogga dalka ay kusoo bandhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dagaalkaasi iyo howlgalkaasi kusoo qabteen iyo meydadka xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay halkaasi ka sameeyeen iyo tirada maxaabiista dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga soo qabteen howlgalkaasi.
Deegaankan waxaan ugu nimid dad shacaba oo dhibaataysan oo 20kii cisho oo lasoo dhaafay khawaarijta ay raashinka ka jareen. Waxaan ku soo aragnay meesha la yidhaahdo Gandarshe dad waayeel ah Maamooyin uur leh iyo dad umulo ah, carruur yaryar haysta oo raashinkii ka go'ay, wax ay cunaanna aan haysanin. Marka waxaa laga dareemi karaa halkaas arxandarradooda meesha ay gaartay. Waddooyinka ay dadkaas isticmaal lahayn meynay ku xireen, waa la joogaan, cunana ma siinaayaan. Su'aalaha layaab kale la isweydiinta u baahan waxay tahay, markay ciidanku yimaadeen dadkii oo baahan, ciidanka raashinkuma hor cuni karin. Waxay ku qasbanaayaan raashinka ay wataan inay siiyaan, hadduu ceerin yahay, hadduu bisil yahay. Laakiin ayakii la joogay oo maamul sheeganaya, waxaa halkaas ka cad yacni inaysan u socon inay qof maamulaan keliya, inay u socdaan inay dadka dilaan oo keliya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaliya, waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo khawaarij joogto iyo magaalo kasta ay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, kama shaqaynayaan horumar, kama shaqaynayaan maamul, kama shaqaynayaan wax kale. Keliya waxay ka shaqaynayaan qofka inay dilaan, xoolihiisana qaataan. Meydkooda waa halkaa yaalla. Ninka la yidhaahdo maxaabiista laga hayo waa arki doontaan, waa idinkaa soo duuban doona, gacmihiisa kusoo arki doona. Waxaan rabnaa deegaankani inuu noqdo mustaqbalka deegaan khawaarij ka caagan oon khawaarij joogin. Waa deegaan marka la fiiriyo qadiimi ah oo la rabo in dalxiis loo yimaado oo dadka horumar ay gaaraan. Magaalooyinka adduunka 200 sano, 300 sano magaalooyinka dhisan bay ka mid yihiin Jilib Marka iyo Gandarshe. Ee marka la fiiriyo waxay ahayd in dalxiis loo imaado, laakiin dalxiis maxaa loo imaada horta? Khawaarijaa haysato, dadkii deganaana dad gumays lagu haysta waa. Marka waxaan rajaynaynaa dadkuna iska kiciyaan, annagana waa ka kicinayna haddii lahaad. Aad mahadsan.
Mas-uuliyiinta magaalada Marka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ayaa dadka shacabka ugu baaqay inay ka qayb noqdaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si Al-Shabaab halkaasi looga saaro.
Deegaanka Jilib Marka oo waayaha howlgal ka socdee dhinaca deexda ah oo ciidamada qalabka sida dhammaantood oo hambalyana guulaha weyn ay ka gaareen deegaankan. Waxaan rabnaa howlgalkan inuu sii socdaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Qaybta kale waxay marayaan, maxaa lahay, lambar 50, lambar 60, Ceelwareegay, Buulaagay, dhammaan waa isku xiran yihiin. Insha Allah howlgalkan waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka qaadan doono annaga ka deegaan ahaan. Dadka deegaanka oo inta joogto oo inay qoryahooda soo baxsadaan maca ugu baaqa. Qaar ka soo baxsada waa ujeednaa oo qoryahooda wataan, howshooda waa wataan, laakiin inta kale waxaan rajaynaya inay qoryahooda soo baxaan, ciidanka qalabsida inay garab istaagaan. Qof gurigiis lagu dhaafayo male, haddaa qor soo qaadatan muugu dhaafaa, haddaa gurigaaga jiifatan muugu dhaafaa. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka qalabsida la'aantiina ma shaqayn karaan, inaad garab istaagtiina idinku baaqa hadduu Ilaah yaraa. Anagana gudoomiye ahaan insha Allah haddii howlgalkaan socdo waxaan rajaynaa hadduu Ilaah yaraa inaan garab idin ahay oo ina socdo ciidanka meel walba ay tagaan inaan garab taaganahay hadduu Ilaah yaraa. Ciidanka iyo saraakiisha waxaan codsanayna hadduu Ilaah dadka deegaanka inay ula dhaqmaan si Soomaalinimo hadduu Ilaah yiraaho. Dadkan cadowga iska haystay intaasoo sano ah, dowladda ma arka weligood, hadday dowladda arkeen waxaan rabnaa inaa u sheegtiin dowladdu waxay tahay. Annagana insha Allah garabkiina ka wacdihiina hadduu Ilaah yiraaho, waxaan ahana u sheegaynaa. Laakiin dadkan dad la baadi jiri waaye, dad canshuur laga qaadi jiri, guryahooda canshuur laga qaadi jiri waaye, dad la iska haysta waaye. Waxaan rabnaa inaa u dhimirsiin, laakiin waxaan rabnaa dhiirigelintiina annaga mar walba waana anfacaysaa dadka inaa dhiirigelisiinaa rabnaa. Dadka qoryada haystaan inay qoryahooda la soo baxaan, ciidanka qalabka sida inay garab istaagaan.
Saraakiisha amniga magaalada Baydhaba ayaa kulan looga hadlayay amniga magaaladaasi iyo sidii looga hortegi lahaa ficilada foosha xun la qaatay dadka deegaanka. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa amni darrada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale falalka la xiriira kuwa markaasi foosha xun ayaa waxay saraakiisha laamaha ammaanka la qaateen dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay markaasi foodan ugu soo haysho bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn loo adkeeyo ammaanka magaalada Baydhabo, lagana fogaado markaasi ficilada foosha xun. Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ayaa xoogga lagu saaray sidii amniga magaalada Baydhabo loo sugi lahaa. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay dhibaatooyin fara badan ku qabaan xirnaanshaha waddooyinka magaalada Baydhabo, iyadoona inta badan waddooyinka magaaladaasi ay noqdeen kuwo mashquula. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Majina laybala galahaaye usumis qarxiyo kan amiirka abti yaaljay ma qarxiyo yaalshay intan dire caalamkan dire mayle raay walbarashiinka jarankii nool raaxa een dire iyaalkii keegna mayn dire inuu isqarxiyaan jinaado marka oo ariisha isdibidoon ogolaatay i kiiganna isdilmey laas u kala dameer xumo.
Soonga hadhow amniya la galahay lamba idooha ku toos madiisa masaajida ka jartan tukudaasan una masaajidka hortis cibaaro laanga keena teegina fafadhiina Dadka masaajidka jaro ilaaliyo hayna. Horta booliiskana waa la dhaliilnay komausto gab haddii la arga hanuunin dhaliilan 24 dhar may ka teeginaada kor war isku bedeli kor dharka. Shaqeeyo hayna ini shaqeenoon ogdin. Waysan lahaa lamba idintiis ku bilaawan amniga meedhaha ku bilaawday walay aragdaa sheeg.
Oo baad garash qabto wal ad walka guursaaso bilay kasi idiyo ku doonadaas sharafle idiyo ku doonadaas. Laakiin haddii aad humaanka suubido, mobilka ka duubto, mobilka ka haysat, hodhow ko saaxiibkaa mobilka koo arage kaasa gadiiside adoo tuuran lahayna walaa ka aragaas amba adiga gabartiibaas galaasana haka gariyee lataa way buaha gabartiiba eebtee banaanka sheenas.
Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in waddooyinka la furo, ay ilmaha iskoolaadka ka imaada sida saxda ay waddooyinka u maraan, aysan laamiga ku dhex socon. Dadkan waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa dadka Baydhabo aadaan uga warqabnaa, ayagaa ma jeclaanba inay marshibeediga ku socdaan. Marshibeediga waxa la yidhahda pavementiga meesha yar, dadka waxay jecel yihiin laamiga inay ku socdaan. Taleha traafikada suu sheegaya waay, dadka baabuurka hadda hoon u yeerisata kama leexanayaan. Dadkan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay waddooyinka macnaha sidii saxda ay u isticmaalaan, ay micnaha maraan meelaha pavementiga, waddooyinka marshibeediga.
Hadalka saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmaha soo socda ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan.
Muran xoogan ayaa weli ka taagan qalqalgelinta hawada Soomaaliya, xili hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay sheegtay in ay maamulka hawada ay si buuxda gacanta ay ugu hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa lagu yiri: hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha duulimaadka ee isticmaala hawada Soomaaliya u caddeynaysaa inay si buuxda gacanta ay ugu hayso badqabka duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya. Ma jirto amni xumi iyo halis badqab oo ka jira hawada Soomaaliya. Waqti hore hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in hadda wax laga bedelay habka isgaarsiinta ee lagula xidhiiro diyaaradaha maraya hawada Somaliland sababo la xidhiidha hubinta badqabka hawada, sida ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray walaac cabsi leh oo ka jiray duulimaadyada tooska ee maraya hawada Soomaaliya. War iyo muuqaal ay bogga Facebook ay ku daabacday hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay xog qaldana siisay diyaarado isticmaalayay hawada Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah duulimaadyo ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo sidoo kale Ethiopian Airline. Warka ay soo saartay Somaliland ayaa lagu sheegay in labada diyaaradood la saaray laba qad oo isku dhow oo kale ah 40,000 oo fiid iyo 39,000 oo fiid, taas oo khatar gelisay duulimaadyada, balse fariin digniin ah oo uu bixiyey qalabka kadiga isu dhaca keena shirarka ee saaran diyaaraduhu uu badbaadiyey. Qoraalka lagu daabacay bogga hay-adda ayaa waxaa weheliyey muuqaal laga duubay shaashad, kaas oo cod laga dhex maqlayo ayaa hay-addu ay sheegtay inay yihiin duuliyaasha oo wada hadlaya, balse ma jiraan ilo si madax bannaana u xaqiijin kara dhammaan sheegashooyinkaasi. Dhanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in aysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood, wax caadi ahna ay ka tahay caalamka. Waxaa kale oo inta ay ku dareen hay-adda duulista ee Soomaaliya in fariinta TCAS ee ay wadaageen diyaaraduhu aysan ahayn mid tilmaamaysa khatar, balse ay ahayd mid wargelin uun ah. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aada loo adkeeyey xilli shalay amaba xilli shir looga hadlayay xasilinta deegaanadii laga saaray Al-Shabaab uu ka furmay magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Waxaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle shirka gobolada iyo degmooyinka Hirshabelle, kaasoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiin ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka qaybgalayo shirka. Waxaana shirka lagu wadaa in uu furo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ujeedka shirka ayaa la sheegay in looga hadlayo xaaladaha amniga iyo sidoo kale xasilinta deegaanadii laga saaray Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab sidii loo sii ballaarin lahaa. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aada loo adkeeyey, ciidamo dheeraad ayaa soo gaaray magaalada, waxaana baraha koontarool ee laga soo gala magaalada Jowharna ee ciidamada baaritaan ay ku sameynayaan gaadiidka soo galaya iyo kuwa ka baxayo. Sidoo kale waxaa la hakiyey isticmaalka wadooyinka qaar ee magaalada dhexmara. Waa markii ugu horeysay oo shir caynkan oo kale ah lagu qabto magaalada Jowhar ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolada. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qeyb ka ah shirkan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska ay weeraro cusub oo xagga cirka ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, kuwaas oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Mareykanka ayaa sheegay in weeraradii dhacay habeennimadii Sabtida lala egtay kaydadka hubka, kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ururka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Ingiriiska waxa uu sheegay in tallaabada isbahaysiga qaaday looga gol leeyahay sidii loo dhimi lahaa awoodda kooxda Xuutiyiinta. Waxaa jiray weeraro isxigxigay oo kooxda ay Iiraan ay taageerto ay ku qaadayeen maraakiibta ganacsi ee maraya marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Casa. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa guul weyna ka gaaray doorashada horudhaca ee isreereebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka South Carolina. Trump ayaa ka adkaaday gabadha la tartamaysa ee Nikki Haley, wuxuuna gobolka noqonayaa meeshii ugu horeysay amaba guushii ugu adkeed uu ka gaaro isreereebkan. Nikki Haley oo hadhaysay markii laga adkaaday ayaa sheegtay in Trump uusan u babacdhigi karin Joe Biden doorashada madaxtinimo ee la filayo inay dhacdo November sanadkan. Ma aaminsan in Donald Trump uu ka adkaan karo Joe Biden, ayay tiri Nikki Haley oo Donald Trump kula tartamaysa doorashada horudhaca ee gudaha xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa ku tilmaamay guushiisii xalay mid cajiib ah. Dhegeystayaal, warkii subax ee Radio Kulmiye saaka waa nageynta.